Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah macalimiin Shabaab u sameyn jiray qaraxyada oo ku leeday Jubbada Dhexe, madasha xisbiyada qaran oo ka hortimid qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka, xildhibaanada Soomaaliya oo muddo kororsi sameynaya, taliyaha ciidanka dhulka oo booqday xerada Harqaboobe, Afwerki oo ballan qaaday inuu dib u xoojiyo xiriirka Itoobiya kala dhexeeya, fanaanka Axmed Dey Abuubakar Allah u naxariisto ku geeriyooday Muqdisho, iyo diyaarad ku burburtay garoon diyaaradeed oo ku yaal Jamhuuriyadda Kajikistan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastaan channelkan soo gelino. Taariikhda waxay tahay 28-ka Disembar sanadka sii dhamaanaya 2019. Intaad maqasheen iyo qodobo kale oo faahfaahsan kusoo dhawaada daawadayaal. Wararka naga soo gaaraya degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe ayaa soo sheegaya inuu halkaasi ka dhacay qarax xoog leh oo laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka. Qaraxa ayaa ka dhacay xaafadda Hargeysa Yari oo ka tirsan degmada Jilib, waxaana lasoo sheegay inuu sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray rag ka howlanaa diyaarinta qaraxaasi. Goobjoogayaal ayaa Caasimada Online oo warkan daawacday u sheegay in qaraxa uu ka dhacay guri, islamarkaana uu ahaa qarax gaari oo la diyaarinayay. Sidoo kale dadka aan la hadalnay ayaa sheegay inay arkayeen meydadka dad guriga laga soo saarayo. Dad ku sugan deegaanka Hargeysa Yari ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhacay goob lagu farsameeyay miinooyinka dhulka la geliyo oo ay ku sugnaayeen in ka badan 10 macalin oo kuwa Shabaab qaraxyada u sameeya ah. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in goobtaasi uu ku dhacay gantaal diyaaradii soo riday, inkastoo aan weli la xaqiijin karin waxa uu ka dhashay qaraxaasi oo dadka deegaanku ay ku kala micneeyeen in ragga qaraxyada sameeyey ay wax ka qaldeen iyo in gantaal lala beegsaday xarunta ay shaqada ka socotay. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka Soomaaliya ayaa sheegay in qaraxa uu jiro, balse aysan ogeyn inta uu khasaaruhu leeyahay. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegayay in ugu yaraan shan dagaalame oo ahaa kuwa qaraxyada gaadiidka ku diyaariya ay halkaasi ku dhinteen, toddoba kalena ay dhaawacyo culus ka soo gaareen halkaasi. Habeen ka hor ayay ahayd markii sidaanoo kale Al-Shabaab uu ku qarxay qarax gaari ay ku diyaarinayeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana qaraxa ku dhammaaday ku dhowaad 10 maleeshiyo ah oo qaraxaasi farsameynaysay. Wararkii ugu dambeeyey aan ka helina degmada Jilib iyo gobolka Jubbada Dhexe ayaa sheegayay in halka uu qaraxu ka dhacay ay joogaan dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwa oo baaraya sida ay wax u dhaceen, waxaana loo ogolay in halkan ay gaaraan dadka deegaanka. Madasha xisbiyada qaran ayaa ka hortimid qodob ka mid ah sharciga doorashooyinka. Qaar ka mid ah xildhibaanada madasha xisbiyada qaran ayaa shir xasaasi ah oo looga arrinsanaya sharciga doorashooyinka iyo xaaladda kala guurka ee dalka ku yeeshay xaruntooda kumeel gaarka ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa shir guddoomiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha madasha, waxaana sidoo kale ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ah guddoomiyaha xisbiga UPD. Madasha xisbiyada qaran ayaa walaac ka muujisay islamarkaana aada uga soo horjeeda qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka qaranka, kaasi oo muddo kordhin sii kara xildhibaanada haddii la ansixiyo. Qodobkaas waxaa ku qoran in haddii ay keenaan duruufo adag sida amni darre baahsan oo dalka ka dhacdo, uu baarlamaanku wakhtiga kororsan karo muddo 6 bilood ah. Madasha xisbiyada ayaa doonaysa in qodobkaas laga saaro sharciga doorashooyinka qaranka, waxaana ay qorsheynayaan inay mooshin ka keenaan, sida xubno ka mid ah u sheegeen Caasimada Online. Haddaba maxaa ku qoran qodobka 53aad ee dib u dhaca doorashooyinka? 1, muddada xilxeynta golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo madaxda la doortay wuxuu shacabka u igmaday muddo cayiman oo ku xadidan qodobka 60aad iyo 90aad ee dastuurka. 2, muddada qabashada doorashooyinka heer federaal waxay dib u dhici kartaa oo keliya haddii ay jiraan duruufo adag oo saameeya dalka oo dhan ama kala bar oo aan suurtagal ka dhigin in doorasho la qabto. 3, duruufaha adag ee ku xusan farqada labaad ee qodobkan waxaa ka mid ah nabadgelyo darro baahsan oo dalka ka dhacda, aafooyinka dabiiciga sida dhulgariirka, cudurrada faafa, abaaro, fatahaadaha webiyada, daadad xoog badan iyo duufaano iyo wixii la mid ah, iyo arrimo farsamo oo aan la-aantood doorashada qabsoomi karin. 4, xaaladaha lagu sheegay farqada saddexaad ee qodobkan haddii ay ku kooban tahay hal degmo, gobol ama dowlad goboleed.
Iyo wax ka yar kala bar dalka. Dib u dhaca doorashadu wuxuu saameynayaa keliya goobaha lagu xusay farqadan. Dhanka kale, xildhibaanada Soomaaliya ayaa la ogaaday iyagoo 3 sano jirsaday in muddo kororsi ay sameynayaan. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa sheegay in iyadu ay ku beegan tahay 3 sano kadib markii la dhaariyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay xildhibaanadu doonayaan inay samaystaan muddo kororsi sharci darro ah. Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay in qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka horyaala uu xeerinayo muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka. Qodobka 53aad ee sharciga doorashooyinka wuxuu xeerinayaa in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha baarlamaanka, wuxuuna si cad uga hor imaanayaa qodobka 60aad iyo 91aad ee dastuurka ee xeerinaya in muddada xilxinta golayaasha baarlamaanka iyo madaxweynaha uu mid walba madalsan tahay 4 sano. 3 sano kadib, halka nagala sugayay inaan dalka gaarsiino doorasho qof iyo cod ah, inaan maanta lagu mashquuliyo doorasho lama qaban karo ee muddo kororsi aan samaysano waa nasiib darre aada u weyn, ayuu ku tilmaamay xildhibaanka qoraalkuu soo saaray. Hadalka ka soo yeeray xildhibaankii madasha xisbiyada qaran ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya wakhtiguu haray uu marayo gabaabsi. Markaana Galmudug, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka, sarreeye guud Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo ay weheliyaan saraakiil uu ka mid yahay taliyaha qaybta 21aad Jenaraal Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa booqday dugsiga tababarka Harqabow oo ka mid ah dugsiyada qaybta 21aad, fadhigiisuna yahay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Taliya Cabdixamiid ayaa saraakiisha dugsigan ka dhageystay warbixinta howsha xeradan ka socota muddada dhowrka bilood ah iyo heerka aqooneed ee ciidamada carbiska ku jira oo marayay heer gabagaba ah. Ugu dambeyn ayuu ku booriyey taliyaha ciidanka dhulka maruu la hadlayey askarta tababarka ku jirta, waxa uu ugu sheegay inay isku diyaariyeen inay dalka difaacaan iyo inay qayb ka noqdaan dib u kabashada dalkeena hooyo, isagoo ballan qaaday in ciidanku heli doono dhammaan agabka ka dhiman. Dhanka kale, ciidamada ammaanka Galmudug ayaa howlgallo kala duwan waxay ka sameeyeen tuulooyin hoostaga magaalada Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Ciidamada ammaanka ayaa degmada Mirirguro Dhuusamareeb u jirta 30 kilomitir una dhexeysa magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb waxa ay ku soo qabteen sagaal qof oo lala xiriirinayo qorsheynta falal amniga lid ku ah. Sagaalkan qof ayaa saarnaa gaari raaxa ah oo loo yaqaan Saaruf. Dhanka kale, ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa degmada Cabudwaaq ku xiray afar qof oo lala xiriirinayay inay la shaqeynayeen ciidamada New Booliska dowlad deegaanka Soomaalida, kuwa oo lagu eedeynayay inay sabab u ahaayeen bilowga dagaal deegaanka Booran Cad ee gobolka Doolo ku dhex maray ciidamada New Booliska iyo dad shacaba. Dadka lasoo xiray ayaa xogaha u gudbinayay sirdoonka deegaanka Soomaalida. Dadkan lasoo qabtay ayaa kusoo aaday iyadoo maalmihii u dambeeyey dagaal beeleed uu ka aloosnaa xaduudda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Markaana Itoobiya, madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ballan qaaday inuu xoojin doono wada shaqeynta kala dhexeysa Itoobiya, isagoo ku guda jiray maalintii ugu dambeysay booqasho 2 maalmood ah oo loo arkay inay timid xilli hanaanka nabadda labada dal uu gaabiyey. Afwerki ayaa Arbacadii Addis Ababa ku tagay booqashadii ugu horreysay tan iyo markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize ku helay bilaabidda heshiiska labada dal. Eritrea iyo Itoobiya ayaa waxaa dhex maray dagaal xuduudda ka dhacay 1998-dii ilaa 2000, kaasi oo ay ku geeriyoodeen qiyaastii 80,000 oo qof. Afwerki ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee lagu sameeyey dalka ay dariska yihiin Itoobiya. Waxa uu ballan qaaday madaxweyne Afwerki inuu ka shaqeyn doono si xoogan si dib loogu helo fursadihii ka lumay saddex jiil oo labada dal ah, loona xoojiyo bogga cusub ee wada shaqeynta labada dal, sida uu qoraal uu Twitterka soo dhigay ku sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa shaqada ka joojiyey TV-ga Universal ee ka howlgala halkaasi. Xafiiska warfaafinta ee deegaanka Soomaalida ayaa waraaq shaqo joojina u diray bahda Universal ee dalka Itoobiya. Dowladda ayaa ka xanaaqday warbixin uu wariyaha Universal TV ee dalka Itoobiya ka diyaariyey banaanbixii Salaasadii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Jigjiga. Haddaba maamulka TV-ga Universal waxa uu ku xun yahay warqadaasi shaqo joojinta ah ee aan waafaqsaneyn sharciga, maadaama Universal ay haysato ruqsadda ay wakaaladda wararka ee dalka Itoobiya siisay warbaahinta caalamiga ah. Ugu dambeyn, waxaan xukuumadda deegaanka Soomaalida ku boorinaynaa ilaalinta madax banaanida saxaafadda, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay TV-ga Universal maamulkiisa.
Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Diyaarad ayaa ku burburtay garoon diyaaradeed oo ku yaal Jamhuuriyadda Kajikistan. Ugu yaraan 15 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii diyaarad ay saarnaayeen 100 ruux ay ku burburtay garoonka diyaaradaha Jamhuuriyadda Kajikistan. Diyaaradan ayaa kasoo duushay magaalada Al Amiid iyadoo kusii jeeday magaalada caasimadda ah Kajikistan. Diyaaradan oo ay saarnaayeen 95 rakaab ah iyo shan shaqaale ah ayaana la ogeyn sababta keentay inay dhulka kusoo dhacdo. Wararku waxay sheegayaan in diyaaraddu ay ku dhacday dhismo laba dabaq ah, waxaana ka tacsiyadeeyey burburka diyaaradan madaxweynaha dalka Kajikistan. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawada subscribe channelkan.